Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo xilka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe. Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa waxa ugu horreyn baa munaasabadaasi hadalle ka soo jeediyey qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladani xil wareejinta.
Oo maanta dhiibaya guddoomiye Sharmaarke uu dhiibi doono haddii aan la yidhaahdo talada ku wareejin doona guddoomiye Farxaan, inuu karti iyo hufnaan iyo wanaagba u muujiyey, loona wada qiray, si weynna loogu qiray. Annagu ka wasaaraad ahaana waxaan leeyahay si weyn maalin aan hor istaago uu soo celiyey Sharmaarka garan maayo, anoo hor fadhiistay wuxuu la tegay garan maayo maruu soo celiyey.
Maanta aynu fadhinaa waa hay-adaha ugu muhiimsan dalkeena. Sababtu waxay tahay hay-addan waxay ka shaqaysaa cadaaladda. Waa hay-adda sugta bulshada reer Somaliland qof kastoo ka midi inuu xaqiisa shaqaalanimo uu helo, si cadaaladana uu ku helo. Waa hay-adda hadday si saxa u shaqayn weydo cadaaladda ummaddeenu meel weyn runtii.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle Dacar, islamarkaana ka warramay waxyaabihii u soo qabsoomay intii uu hayay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo weliba guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe.
Waxaa ka mid ahaa 14-kaa qodob ee u baahnaa in hay-adda shaqaalaha dowladda wax looga qabto. Kow, hay-adda shaqaalaha dowladdu astaan iyo looga u gaaro marka la arka la gartay inay hay-adda shaqaalaha tahay may lahayn. Labo, hay-adda shaqaalaha dowladdu gaadiid may lahayn. Laba gaadhaan ugu nimid iyo saddex oo runtii waxay u baahnayd gaadiid inay yeelato shaqada qaranka ay u qabanayso usoo fududeeya. Hay-adda shaqaalaha dowladdu iyadoo qaranka shaqaalaha dowladda uga mas-uula, xogta shaqaaluhu may oolin. Imsaa dhintay, imsaa dhulyaala, imsaa gaboobay, imsaa dhaba, imsaa dhalaanteeda, maxaa fasax ku maqan, maxaa firxada, maxaa fakada, maxaa runtii shaqaalaha dowladda xogtoodu ay tahay. Database ba uma oolin shaqaalaha dowladda. Hay-adda shaqaalaha dowladda markii aan qabsannay may jirin siyaasadaha shaqaalaha dowladda lagu dhaqo. Haddii hay-ad dowladeed la dhisayo, waxa kow waa inaad siyaasad u dhigto. Tareenku.
Walaalkay Sharmaakana anigoo uga mahad celinaya dadaalkiisii iyo juhdigiisii iyo weliba tamarta isu geynaysa iyo tiimkii la shaqaynayay. Sunnaha dowladnimo baa keenay inay qorisdhib tahay oo ninba maalin yimaado. Isaga waa uga mahad celinayna wuxuu qabtay. Aniguna biidni illaahi tacaala taariikhdun baa sheegi doonta maalinta sidan oo kale aan cidda igu xigto ugu wareejin Ilaahay u qadaro. Waxaan odhan lahaa, markay noqoto habmaamul shaqaale waxay ka bilaabantaa oo wax allaale waxaa juhda ay qabteen aan ku soo ururinaya si cilmiga, waxa weeye waa position description. Waa in positionka shaqada loo qaadanayo la qeexo ilaa laga gaadhayo inuu qofkaasi ama pension ka galo ama uu noqdo qof shaqada laga saaray. Procedure dheer oo waqtigu aanan ugu saamaxayn aan ku sharixi karahayn weeye.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.